Mudan Ra'iisul Wasaare, wasiir, taliye, dadkan waxay anfici doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ardaydan maanta meeshaan ku qalin jebinaysa, shacabka Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee maanta ku sugan dhibaatada ay ku haysa khawaarijta. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, safiirka dowladda Maraykanka, wasiirada, saraakiisha ciidamada ATMIS, saraakiisha ciidamada Maraykanka, hogaamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha guutada kumaandoosta Danab ee meeshaan ku sugan, dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan ee maanta iskugu nimaanay, waxaa idin leeyahay ku soo dhowaada xarunta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 16aad ee kumaandoosta Danab oo ay fadhigeedu tahay Balidoogle. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan rabaa marka hore inaan kaaga mahad celiyo wakhtigaagii qaaliga ahaa ee aysan qof kasta iyo tiim kasta iyo unit kasta aadan u hurteen ee aad maanta iu soo hurtay xarunta Baledogle, gaar ahaan guutada kumaandoosta Danab. Waxaan rabaa, mudane Ra'iisul Wasaare, inaan mahad weyn kaaga celiyo anigoo ku hadlaya afka guutada kumaandoosta Danab. Waxaan rabaa sidoo kale asagana inaan uga mahad celiyo ambasadorka safaaradda Maraykanka, asagana waktiga dheer uu maantana geliyey imaashada oo meeshaan nagu imaaday iyo shaqadii dheereed oo nagala soo qayb qaateen. Dhammaan marti sharafta meeshaan joogto o dhan waxaan rabaa inaan si qalbi ah uga mahad celiyo shaqadii maanta la soo qabtay, waktiga dheer la geliyey. Mudane Ra'iisul Wasaare, intaas ka bacdi, magacayga waa Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuure, waa taliyaha guutada kumaandoosta Danab oo fadhigeedu yahay Baledogle, xarumo ku kala leh Kismaayo, Gaalkacyo, Jowhar iyo Xamar. Mudane Ra'iisul Wasaare, guutada aan taliyaha guutada ka ahay aan wakiil uga ahay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo taliya xoogga ugu horeeyo, aas-aaskeedii labaad waxaa dib loo asaasay 2013-da Oktoobar 10-keedii. Maantana waxaan joognaa 2023. Waxaan joognaa, waxaa maanta meeshaan ku qalin jebinaya inteegii ama dafcadii sideedaad, waxayna ka soo bilaabatay dafcadii koowaad. Waxaa aniga aada ugu faraxsanahay inaan ahay inteegii koowaad, maantana aan hor joogo inteegii sideedaad. Mudan Ra'iisul Wasaare, taliya, wasiir, dadka meeshaan fadhiya oo maantay aragteen waxa ay soo bandhigeen, waxaan laga soo kala qoray dhammaan gobollada, degmooyinka, tuulooyinka ay ka kooban tahay Soomaaliya. Mudane Ra'iisul Wasaare, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada aan taliyaha ka waxay soo martay marxalado kala duwan, marxaladeedii koowaad iyo marxaladeedii labaad iyo marxaladeedii saddexaad, ilaa laga soo gaaro marxaladeedii sideedaad ay maanta joogto. Mudane Ra'iisul Wasaare, dadka maanta ay meeshaan ku qalin jebinaya oo laga soo qoro gobollada kala duwan waxay ka koobnaayeen 350 qof oo shacab ah oo aasaan kuu sheega baa laga soo kala qoray gobollada kala duwan ee dalka. Mudane Ra'iisul Wasaare, 350-ka qof oo meeshaan joogta waxay ka faa'iidaysteen jaanis uu siiyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida aan kuu soo gudbin doono, 47 qof oo ka mid ah waxay ahaayeen jaamiciyiin, 117 ka mid waxay ahaayeen secondary, 125 ka mid ahna waxay ahaayeen xirfadlayaal askar ah. Mudane Ra'iisul Wasaare, sidaa uga jeedidba ciidanka meeshaan fadhiya waxay shacabka Soomaaliya u soo jeesteen una heleen kalsooni inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaa u jeedidba 47 qof oo jaamiciyiin ah ayaa meeshaa maanta u fadhiyaan inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 117 ka qalin jebisay secondarygii ugu dambeeyey sanadkii lasoo dhaafay. Mudan Ra'iisul Wasaare, wasiir, taliya, dadkan waxay anfici doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ardaydan maanta meeshaan ku qalin jebinaysa, shacabka Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee maanta ku sugan dhibaatada ay ku haysa khawaarijta. Waxaan rabaa warkayga inaan ku soo koobo mahadcelin aan u mahadcelinayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo nagu siiyey talada iyo awaamirta iyo intantiga ka lahaa inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay noqdaan dad aqoon iyo xirfad lagu soo xusho uguna soo mid noqda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, si ay baagoraan ahaan iyo dad ahaan iyo mustaqbal ahaan bay ugu anfacaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, taliya, waa mahadsan tahay, waa fuli doonaa awaamiradaada si aan lahayn kala har, kala dambayn ay ku dheehan tahay, lahaynna caajis iyo xirfad la'aan. Waa mahadsantahay.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan idin hambalyeeyo oon idin ahdo congratulations. Waxaan idinku hambalyeynayaa qalinjabintiina maanta inaad marxalada soo gaarteen. Waxaan idinku hambalyeynayaa inaad xoogga dalka Soomaaliyeed kusoo biirteen. Waxaan idinku hambalyeynayaa in aad Danab kusoo biirteen. Intaba waa idinku hambalyeynaya. Sharaf waxaa ugu badan inuu qofku dalkiisa difaacdo. Qof ka sharaf badan ma jiro. Dalka iyo diinta iyo dadka waa midkaan ku dhaaranno. Qof kasta oo Soomaaliya oo la dhaarinayo waxaa lagu dhaariyaa inuu difaacayo dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed. Marka inuu qofku intaas uu ku difaaco naftiisa asagoo huraya waa sharafta ugu weyn, ugu karaamada badan oo qof uu leeyahay. Haddii la yidhaahdo muwaadiniinta yaa ugu karaamada badan oo ugu wanaagsan, muwaadiniinta waxaa ugu wanaagsan oo ugu karaamo badan askariga difaacaya. Sharaf bay idiin tahay marka inaad ku soo biirtaan dadka ugu sharafta badan ee ugu karaamada badan ummadda Soomaaliyeed. Sidaasuu ahaan jiray xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaasay dadku markay arkaan ugu istaagi jireen dadka Soomaaliyeed, sidaasaa askari Soomaaliyeed uusan u lugayn jirin oo qof baabuur wataa uusan u baasi jirin. Asal saasay ahaan jirtay. Laakiin burburkii markuu dhacay, waad ogtihiin, wax waliba wuu isbedelay. Sumcaddii xoogga dalka Soomaaliyeed baa dhulka la geliyey, dhib badan baa qabsaday, ciidankii baa burburay, dhibaato aad u badan baa gaartay ciidankeenni. Waxaa ugu daran ee ugu dhibka badan ee ciidanka soo gaaray wuxuu noqday sumcaddii in laga dilo, oo kuwo magacii ciidanka wata laga yaabo inay tuutihii wataan oo isbaaro dhiganaya in la arko, kuwo magacii ciidanka wata oo dadkii shacabkahaa waxyeelaya in la arko. Halkaasaa waxaa dhacday in sumcaddii ciidankeennu ay dhaawac weyn soo gaaro. Waxaa Ilaahay mahadiya muddo dheer kadib maanta ciidamada Gorgor iyo Danab dagaalka khawaarijta marka la galay waxay sababeen in ay dadkeennii aaminaan inay ciidamadoodii soo noqdeen, sharaftii dadkii lahaa ay yaqaaneen inay soo noqdeen, kuwa aan dhacayn, oon kufsanayn, oon isbaaro dhiganayn, oo biyaha siinaya oo.
Oo baadka siinaya oo difaacaya ayay arkeen. Waxay marka dadkii aamineen inay xooggii dalka soo noqday ee Soomaaliyeed. Waxaa soo noqotay sharaftii iyo karaamadii ayaa ciidankeenna u soo noqotay. Markii ciidanka la aamino ayay karaamadu u soo noqotaa ciidanka. Marka waxaan idinku hambalyeynayaa inaad ku soo biirteen ciidanka xilli ay ciidanku sharaftoodii iyo karaamadoodii xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo noqotay oo la jeclaaday, oo xilligii ay Xalane iyo Jenaraal Daawuud iyo hoggaaminayeen ay ku soo noqotay, oo maantayto dadkeennu ay aaminsan yihiin idinka ay idin aaminsan yihiin, oo uusan jirin qof Soomaaliya oo maanta ka baqaya ama dhib ka filanaya askari danaba, marnaba uusan jirin. Dhammaantiin saad sheegteen oo haddaad heesaa ku qaadayseen, waxay idinka filayaan inaad tihiin badbaadiyaal ayay dadka Soomaaliyeed aaminsan yihiin. Saa darteed waxaad ku soo biirteen xilli ciidankii iyo shacabkii ay isqaateen.